Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay dowro ku saabsan daraasaynta cilmiga axaadiista, islamarkaana socotay 15 sano iyo 4 bilood, ayaa lagu qabtay maanta masaajidka Bardaha ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaana dowradan waday muddadaasi caalimka gobolka Hiiraan, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Caalim. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimadiinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan, bahda waxbarashada, ganacsatada iyo marti kale. Boqolaal culimadiin ah ayaa ka faa'iidaystay muddada ay socotay dowradan. Sheekh Maxamed Nuur ayaa daraaseeyay 14 kutub oo isugu jirto mukhtasaraad iyo mutawalad. Qaar ka mid ah culimadiinka magaalada, ardaydii ka aflaxday dowrada iyo bahda waxbarashada ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Shaacirta maantaan iskugu imaanay aan weynaynayna oo xafladeenna ay ku saabsan tahay dhammayn oo Ilaahay uu noo suurtageliyey inaan dhammayno axaadiidii Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo Arbaciin oo Nawaawi laga soo bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey Ummahaatu Sita, arbacu sunan, kii ugu dambeeyey saxiixaanka oo Saxiixulmuslim oo dhammaaday. Ilaahayna intaas marka uu noo suurtageliyey, taas ayaan markaan tacdiimkeedii aan u taagannahay oo inaan weynayno Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noo sheegay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Ruux Ilaahay kheyr markaan la doono uu waafijinayaa diinta iyo markaan waafijinayaa waafijintii Ilaahay markaasay nabigiisii uu noo sheegay gebagabadeedii iyo khaatimadeedii ayaan marka hadda aan joognaa.
Markaan taariikhdeeda si kooban usoo koobo, waxaa lasoo bilaabay bishii March 2012, 2012dii. Waxaan u malaynayaa xilligaas masaajidkan dhismihii hore ee oldiga ahay dhexdiisa lagu bilaabay. Intay socotay waxaa tabdiil lagu sameeyey masaajidka, waxaa lagu soo akhriyay masjidka Buulaxaabley, dib ayaa lagu soo noqday. Shiiqa wuxuu soo gebagabeeyey 2017dii qaybta mukhtasaraadka ah. Waxay qaadatay daraasaynteeda muddo 5 sano ah. Kitaabada kale ah Arbiciin Nawawi, Abi Jamra, Cumdat Alaxkaam, Buluuq Ulmaraam, Jawaahir Albukhaari, Riyaad Saalixiin, Tajriid Sariix iyo Taajka. Intaas shiiqa asagoo kutubada qaarkoodna laba mar ku celinayay, waqtiga uu akhrinayay waqtis ka kooban ayay ahayd. Amniga magaalada iyo duruufaha magaalada ee fatahaadahana ay runtii ahaayeen kuwo soo noqonayo oo dhibaato weyn ku hayay guud ahaan daraasaynta, gaar ahaan mideenna xataa. Marka waxay nagu qaadatay inaan muddo 5 sana ah aabbo uu nagu soo gabagabeeyo. Kadibna 2017dii bishii Oktoobar wuxuu shiiqa bilaabay kitaab la yihahda Abu Daawuud oo ka mid ah sunanta uu leeyahay sheikh la Sulaymaan binu Ashcaf. Runtii kitaabkaas oo axaadiis aad u badan ixtimaalayay, sheikha in muddo ah ayuu daraaseeyey, wuxuuna soo gebagabeeyey 13kii bishii 11aad 1440kii, kuna beegan 16kii bishii toddobaad 2019kii. Sheikha wuxuu ku xijiyey kitaabka la yidhaahdo Jaamic Tirmidi uu leeyahay Maxamed bin Ciisa. Runtii sheikha wuxuu bilaabay maalmo yar kadib 19kii bishii isla bishaas 1440kii, 21dii isla bishii toddobaad 2019kii. Kitaabka shiikha wuxuu waday asigana ilaa laga soo gaaro 18kii bishii saddexaad 1442, kuna beegan 25kii bishii tobanaad 2020kii. Kadib sheikhu wuxuu bilaabay kitaabka la Nisaa'i uu leeyahay Sheikh Axmed bin Shucayb. Wuxuu shiikha noo bilaabay, khayr Allah siiyo, maalmo yar kadib markii xerta kitaabka ay soo heshay, waxayna ahayday 24kii bishii saddexaad 1442dii, 11kii bishii 11aad 2020kii. Wuxuuna soo gebagabeeyey 11kii bishii shanaad 1443dii, kuna beegan 15kii bishii 12aad 2021dii. Kadibna shiikha wuxuu bilaabay sunanka la yidhaha Nasaa'i. Wuxuu akhriyey uu leeyahay Maxamed binu Yaziid. Wuxuu shiikha noo bilaabay 18kii bishii shanaad 1443dii, kuna beegnayd 22kii bishii 12aad 2021dii. Wuxuuna soo gebagabeeyey shiikha 4tii bishii toddobaad 1444tii, Kuna beegan 1dii bishii koowaad 2023dii. Kadib sheikhu wuxuu bilaabay kutubta saxiixeynka laysku dhaho oo Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim ah, ayagana axaadiis badan ixtimaalayay. Runtii sheekha wakhtiga oo kulaa awgii iyo dhibaatooyinka ayaa laga yaabaa in kitaabada qaar ay wakhti qaataan. Marka waxaana kadib uu sheikhu soo bilaabay isla sanadkaas gudihiisa bishii toddobaad lixdeedii, isla bishii gudaheeda tii kale marka kitaabka ay ardayda soo heshay 29kii bishii koowaad 2023dii kitaabka Saxiixulbukhaari ee uu leeyahay imaamuna Moxamed binu Ismaaciil. Wuxuuna soo gebagabeeyey shiikha 25kii bishii toddobaad 1446dii, kuna beegnay 25kii bishii koowaad 2025tii. Sheekha kadib wuxuu bilaabay kitaabka ugu dambeeya ee maanta gabagadiisa aan dul taagannahay ee ah kitaabka Saxiixulmuslimka ah. Wuxuuna bilaabay 6dii bishii sideedaad 1446dii, kuna beegnay 5tii bishii labaad 2025tii sanadkii hore. Wuxuuna soo gebagabeeyey maanta oo ah maalin arbaco ah, kuna beegan lixda bishii lixaad, 6da bishii sideedaad oo maanta oo arbaco ah, kuna beegan 24ka bisha Dulqacda, Dulxaja, oo aakhirka sanadka 1447 ah, kuna beegan 10ka bishii lixaad oo maanta aan joogno oo ah.
Halkan maanta waxa hata lagu soo gabagab cilmiga horta ma dhammaado. Cilmiyaan dhammeeyey maaha meesha waxa yaallo. Cilmiga waxa weeye baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn. Maalin kasto cilmiga waa sii yaallaa, ma dhammaanayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aqoonta ay ku dhammaato. Dadku waa kala aqoon, waa kala sarreeyaa, qofba qofaa ka cilmi badan, waa la sii qalqiga Ilaahayaa kala aqoon badan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Nihaayat alcilmi Ilaahay ku dhammaanay, Ilaahayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waxa ay naqaano ayaa wax yar iska ah, balse waxa weeye waajibkana saaran ayaa waxa ah ina cilmiga waajibka ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa marka tagna nala su'aalaya inaan baranno.
Xalfadda iyo maqaamkeeda dhowr qodob ay xambaarsan tahay. Mar waa mas-uuliyad oo iska soo wareejinayo Sheekh Maxamed Nuur oo idinku soo wareejinayo adinka, oo ah Ilaahu markhaati ka noqo, cilmigaad i bartay waa wareejiyey, mas-uuliyaddoodii intaan garanayay waa ku wareejiyey, qaybtaasaan u dhammeeyey, wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda ayagaa la wareegtay. Macnaa daalika culays idin kordhay waaye. Qofka markuu cilmi darro wax uu la sameeyo iyo markuu asigoo caalim uu wax sameeyo way kala culays badan tahay. Marka mas-uuliyaddaas Allah idinku asturo, dhammaanna Allaha nagu wada asturo. Inaad sii gudbisaan oo farriintaas aad xambaarteen dhowr iyo tobankii sano taariikhda laga soo sheekeeyey, mas-uuliyaddaad soo wadeen maanta waa sii korortay, culayskeedana waa sii kordhayaa.
Asheekh Maxamed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay dhabar adeegii muddadaasi u soo dhabar adeegay. Runtii sheekha jazaahu Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Muddo dheer ayuu dacwada iyo diinta fidinteeda wax badan u soo dhabar adeegay. Anigu waxaan ka mid ahaa 25 sano ka hor xertii halkaan fadhin jirtay. Tiirarkan aad arkaysaan way noo kala calaamaysnaayeen markii cashirka lagu ceshanayo. Sheekhana khayr Allaha siiyo, ilaa iyo maalintaa sidaa ayuu u waday barista iyo fidinta xagga dacwada iyo diinta. Ilaahay abaalkiisa lama gudi kare.
Waxa aad baratay ku dhaqan adugu. Markaad sida hadda ay tilmaamayeen mashaayikhdiyo ay tilmaamayeen, wixii markaad adiga aad ku camal fasho aad dad wax sii gaarsiin kartaa, soo maaha? Marka waxa waaye xaflad aad u qiimo badan waaye, xaflad laga soo qayb galo tii uu qiimaha badneed waaye. Kitaabka meesha lagu khatimay annaga markii naloo dhameeyey 7 sano maa laga joogaa meelahaas. Markii hore oo maatustaa naloo bilaabayna qaxootiyaan ahayno, masaajid kale naloo ku bilaabay, masaajidka waaba naga duusanay sunanta markii naloo bilaabayo. Marka sheekh khayr Allah siiyo, wax badan uu juhdi bixiyey isagoo xanuunsan oo dhawaaqu uu dhibaayo ayuu wuxuu ku dadaali jiray casharku inuusan baaqanin.
Mararka qaar markaan soo xasuusto waan xanuunsadaa wallah. Khayr Allah siiyo dadaalku bixiyey. Qof bini aadan waxaas bixi karaa waa qaliil waaye. Sheekha khayr Allah siiyo, Ilaahay janno abaalkiisa ka.
Fursadda la helay, fursadda ha loo kala xoog badnaado faa'iidadeeda, oo dadka qalin jibinaya oo maanta dowladda loo qatimaayo faa'iidada ugu badan ha yeeshaano, laakiin waa fursad caam ah oo magaaladani ay heshay oo dhammaanteen inaan ka soo wada qayb galnay ay ahaan laheeday oon isugu tahniyadayno, lanna waxaa mashaayikh badan ayaa naloo soo saaray, wax khayr badan ayaa meesha lagu soo gebagabeeyey, silsilad muddo dheer soo socotay oo waqti badan la soo geliyey oo sabar badan la heeday oo cilmi badan lagu ximbaaray ayaa lagu soo gebagabeynaya xafladan. Waxaa nooga aadan marka inaan isugu hambalyano dhammaanteen oo aan idhaahdo intii akhrisayne Ilaahay cimrigooda ha noo raajiyo, ajir fara badan Allah ka siiyo, miisaankooda xasanaad Allah ugu bedelo, Jannatulfirdowsa alaclaane Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku martiqaado maalinta qiyaamo.
Culimmadiina meesha fadhido, waxa juhdiga la idii geliyey oo Sheekh Maxamed Nuur iyo mashaaikhda kale juhdi idii gelisay in aad wax ka beddeshaan wadciga hadda magaaladeena ay ku sugan tahay iyo dalkeenna oo dhan. Laakiin haddaa cilmiga hadda aad baratay aad la sii joogto masaajidka bes aad kusii dhex ekaato ma ahan. Cilmiga waa lagu baray, qaad bannaanka geey, noogu keen xafiisyadeenna iyo magaaladana noogu keen. Taasaa waajibka kaa saaran yahay. Keliya ma ahan ina marka qof xalqa soo doonto masaajidka ugu imaado inaad keliya wax baraysid maahane, ummadda dhana waxaa kaa saaran waajib kaa saaran iyo dad.
Waxaa lagu sheegay cilmiga Ilaahay inuu nuur yahay, ciddi Ilaahay uu hanuuniyo ayuuna cidduu Ilaahay doonuuna ku hanuuniyaa. Kuwii Ilaahay uu la doonay oo ku hanuuniyey Allaha naga dhigay. Tacliimta marka la helo oo wax la barto, tacallum haddii la helo oo wax la barto, waxaa ku xigaya waa camal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baranno oo mas'ala oo aan faa'idno oo qalbigeenna galo, kuwii ku camal fala Allaha naga dhigo. Cilmi iyo camal marka laysku helo waa meesha culummada ay ku macneeyaan yu'ti lxikmata man yashaa, yu'ti lxikma man yashaa. Xikmada culummada waxay ku macneeyaan alcilmu waalcamalu, cilmi iyo camala xikmo la yidhaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanala doono cilmiga iyo camalka. Qofka markuu Ilaahay isku siiyo, waxa ka dambeeyo rajaynaya waa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Culummada waxbartay iyo kuwa wax la baraba Allah noo xafido Ilaahay idankii. Taasu waa duco. Dardaarankeenuna wuxuu noqonaa beledkan waxa ka jira iyo Soomaaliya waxa ka jira wax lama ogyaha ma ahan. Ciidna uma maqna, ceelna uma maqnay dadku dhihi jireen. Dadka wax bedeli karaa waa dadka Ilaahay caqligiisii intuu baray, cilmigiisii baray ayaa wax bedeli karaa. Markii laga bilaabo beledkeenna iyo jiilalka yaryaroo intaan hadda alxamdulilaahi rabbialcaalamiin qalin jebinaydoo kaleeta oo beledka joogta oo dhaqan xumada ay ku jiraan ay ku joogaan aad aragtaan, dadkii bedeli lahay waa adinka. Inaad u qaadataan caqligiinnii iyo cilmigiinnii aad barateen alxamdulilaahi oo la bedelo. Ilaahay baa wax bedelee, dadaal la geliyo. Intaasna waxaan kula dardaarmi lahaa inta wax baratay.
Sheekha gobolka Hiiraan wuxuu ku yimiday, sheekha khayr badan Allah siiyo, 1985-tii ayuu imaaday, ilaa yowmina haadaana duruusuu wadaa. Waa taqriiban muddo 42 sano ah ayuu sheekhu daraase ka wadaa masaajidkan. Waxaan isleenahay qofkii dhashay maalinkaas, waxaan isleenahay maanta waa waayeel. Marka waxaan leenahay abasheekh khayr badan Allah kaa siiyo. Taariikhda sheekhna waa macluum, inta hadda wax ka dhagaysatay iyo intii kaleba way wada hayaan taariikhda sheekha. Intaas ayaan uga bixaynaa sheekha taariikhdiisa, abaalkiisana Ilaahay waxaan leenahay Jannatulfirdows ha ka yeelo.
Sheekha marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa xifdi iyo ammaano, jannana Ilaahay subxaana wa tacaala waan u weydiinaynaa kulligeen. Asaga ayaan u nasab sheeganaynaa cilmiga, ama qof asagu wax sii baraa waxayna sii baray, ama tilqaa'iyan asaan la kulannay. Culimada darsigaani ama dowladan xadiiska Ilaahay uu waafajiyeyna ayakana wayna sii badan yihiin.
Inay siday u sheegeen walaalihii hore, culimmadeennii, macallimiintii, maamulayaashii, inay ayakana risaaladaasi oo makhraati laga wada yahay, meel la wada joogo in la isku guddoonsiiyey, inay ayakana sii gutaanna waan kula dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalsadan aan mafadhigaan ka qayb galnayna runtii farxad gaar uu xambaarsan yahay in cardigan la sameeyo, oo waxaa weeyaan in tubdu sadaqaati fa nicima hiya wa in tukfuuha, in hadda la muujiyaa fiican. Sababta waxaa weeyaan dad badan baa ku dayanaya oo cilmiga meesha ka socda arkaya. Marka muhiimad gaar uu leeyahayna in sidan loo khatimo. Hadda haddii kitaabka la dhameeyo oo Saxiixu Muslimka ana.
Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan Caalim oo ah sheekha 15-ka sano in ka badan waday dowradaasi ayaa dhammaan macallimiintii ka faa'iidaystay cashiradan ugu baaqay in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan bulshada kale ee aan nasiibka u helin. Waxaana uu dhammaan ardada ugu baaqiyay guud ahaan dadka munaasabadda ka qayb galay in ahmiyadda koowaad la siiyo barashada diinta Islaamka.
Waxaan leenahay marka Allah idinku abaalmariyo nicmada faraha badan oo aad nooga sheekayseen, kuwa ku intifaaco adduunya aakhirad Allah naga yeelo. Cilmiga waa sida loo sheegay oo dherabtoo ka bilaabanaa markii ruuxa ciilka la geeyo dhammaana. Marka waxaad aan u fadhino waa kitaab oo dhammaaday oo la khatamay ma aha, laakiin cilmiga inuu dhammaaday. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Cilmigan silsiladiisiyo diintaan ku soo baranno sanada lagu magacaabaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay Imaam Nawawi kitaabkiis, kitaabka hadda noo dhammaanay, alisnaadu min addiin, sanadka abtarka la absanaayo diintay ka mid tahay. Lowla alisnaadu laqaala kullu shaksin bimaa qaal. Haddii sanad la waayo, ruux kastaba wixii sheegan buu sheega lahaay. Marka sanadkeen anaga Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan laga yidhaha ka bilaabanaa, sii soco ulmadii dhan, sii soco taabiciintii, sii soco atbaacu taabiciin, saxaabadii, Nabi Moxamed, Jibriil, ilallah, saasaan ku abtirsanaa. Mashaayigtii waxna soo bartay laga bilaabo, taabiciintii ka soo gaareen, atbaacu taabiciin ku sii soco, saxaabadii waxa soo bartay. Saxaabada mucallimkooda waa Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Nabi Moxamed mucallimkiisna waa Jibriil, Jibriil mucallimkiisna waa Alla. Isnaadkaasaan ku abtirsanaynaa, diintaan ku wadanaa, sidaasaan idinku ijaaso siinaynaa. Ku soo dhowaada, jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Masaajidka Bardaha ayaa ah halka ugu badan ee laga barto culuumta diiniga marka la joogo gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.